Caado wareerka, caada yarida, xanuunka caadada. Ma tahay gabadhay caadadaada caado kaniini bes ku timaado? Maanta iyo wixii ka dambeeya hawalwal, insha Allah. Maanta iyo wixii ka dambeeyo xanuun dambe oo caadada ku tacalluqo isku arkaysid, insha Allah. Fadlan ciwaankan follow garayso, asxaabtaada oo linkiga noo taabo. Aad umahadsan tahay. Nambarka koowaad, haddii caadadaada ay ahayd caado markay kugu dhacdo socod fiican aan lahayn, caado markay kugu dhacayso aad la xanuunsanayso, sariir aad la fuulayso, mindhicirada ay ku xanuunayaan, dhabarka ku xanuunayo, madaxa ku xanuunayo, markaad timaha shanlaysanaysa timahaaga ee gurmeen oo baabah ay noqdeen, mar alla markii baaritaan la sameeyo, dhoktar aad tagto, gynecology lagu leeyahay waxba ma qabtid, 100% waa fiican tahay. Xanuunkaas caado wareerka ama caadada xanuunka waxa keenaya waxa ugu badan cunto xumidaadii waay. Quraacda xilligeeda kuma cuntid, qadada xilligeeda kuma cuntid, cashada xilligeeda kuma cuntid, 90%na cunto fiican ma cuntid. Intee caado kaaga imaanay marka? Haddaba haddii aad la dhiban tahay xanuunkaas caado wareerka ama caadiyarida ama xanuunkaas caadada ku tacalluqo, waxaan ku haynaa dawooyin natural oo dhaxalgale oo loogu talagalay caado wareerka inay saxaan. Lambarka labaad, waxaan ku haynaa talooyin dhaxalgale oo 100% nadiif ah ku noqonaysa, insha Allah. Taleefon nambarka profile ku saaran yahay, nala soo xiriir. Haddaa intaa nala soo gaartayn, ciwaanka noo follow garay, asxaabtaada ku share garay.